Guddiga anshax iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray xisbiyada qaranka Somaliland iyo ururada siyaasadda, ugu baaqeen inay ilaaliyaan jilwadka kala duwan ee loo qoondeeyey ururada iyo xisbiyada. Sidoo kalena waxay fariin u direen shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo iga digin aanay ku mulmin arrimaha siyaasadda iyo xilliga lagu jiro ololaha.
Maanta oo bishu ay tahay 21-ka Oktoobar 2024-ka, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadan ay ciwaanka u tahay ilaalinta xeerka, shuruucda dalka iyo anshaxa doorashooyinka ee wakhtiga ololaha doorashooyinka. Marka koowaad, waxaanu xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda iyo dadweynaha guud ahaan waxaanu ku wargelinaynaa in ay reeban tahay wax kasta oo ay reebtay diinteenna Islaamka, dhaqankeenna suuban iyo xeerarka dalka. Mar labaad waxaanu idinku wargelinaynaa in la fuliyo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranku uu soo saaray, iyo tii ka dambaysay ee wasiirka arrimaha guduhu uu soo saarayba, iyagoo tafaasiilaysan aa ku haysateen warbaahinta. Saddex, in xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu ay ku ekaadaan wakhtiga loo asteeyey ee ku xusan jadwalka doorashooyinka ee uu faafiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Afar, in laga fogaado hadallada xambaarsan qabyaaladda iyo kala fogeynta bulshada iyo isticmaalka waxyaalaha mamnuuca ah ee ay reebtay inta aan hore u soo sheegay ee shareecadeenna Islaamka iyo diinta, xeerarkeenna, waxaasoo dhan ay reebeen ee xisbiyada siyaasadda iyo ururada qaranku iyo taageerayaashooduba in ay ku dhaqmaan. Shan, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa inay ku dhex milmaan ololaha doorashooyinka dadka aan loo oggolayn, sida shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, iyo in ay isticmaalaan gaadiidka dowladda ee ay ka reebayaan xeerarku. Lix, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saareen jadwalka ee xisbiyada iyo ururada qaranku xilliga ay u diyaargaroobayaan ololahooda ay bilaabayaan iyo xilliga uu ka dhammaanayo, taasoo ah xilliga diyaargarowgu 8da habeennimo ilaa iyo 10ka habeennimo ee maalinta ee habeenka ka horeeya maalinta ay u leeyihiin ololahooda, iyo 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo ee dambe oo ah maalinta ay xaqa u leeyihiin inay ololahooda galaan. Toddoba, inay ka fogaadaan xisbiyada qaranku, ururada siyaasaddu soo bixitaanka maalin aanay u lahayn jadwalka ololaha. Ciddii samaysaana waxay mudan doontaa waajibaadka wixii ay gashay ay kala kulmi doonto. Siddeed, wixii faldembiyeed ah waxa ay shaqadooda tahay oo xilkooda ka gudan doona ciidamada nabadgelyada, sida burburinta xafiisyada xisbiyada iyo ururadu ay leeyihiin, jajabinta boodharhka iyo wixii la mid ah. Sagaal, waxaanu uga digaynaa In astaamaha xafiisyada, baabuurta ururada iyo xisbiyada qaranku ay isku milmaan ama ay wadaagaan oo aan la oggolayn, xeerarkuna ay diidayaan, oo la farayo xisbi kasta iyo urur kastaaba in astaantiisa iyo xafiisyadiisu ay gaar u ahaadaan. Ugu dambayn, waxaanu faraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda in ay u hoggaansamaan awaamiirtaas kor ku xusan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.